Senator Ted Cruz ee laga soo doorta gobolka Texas ayaa waraaq u qoray Madaxweyne Trump. Waraaqdan uu kaga codsanaya madaxweynaha in dowladda Maraykanka ee aqoonsato, madax bannaani siiso Somaliland. Waraaqdan uu qoray maanta, adiga dhowr saac ka hor ayuu qoray oo u diray Madaxweyne Trump. Marka arrintan waa big blow ay ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waayo waxaan ognahay maamulka Somaliland sanadooyinkii bilooyinku isku daweysay waxay isku dayayeen in lobbyist firm inta kiraystaan dhex galaan siyaasadda Maraykanka. Tanna waa markii ugu horreysa senator weyn oo chairmanka Foreign Affairs Committee waraaquu u qoro Trump uu ku dhaho Somaliland aqoonso. Arrintan arrin yar maaha, waa arrin weyn. Midnimada Soomaaliyeedna ayay dhaawac weyn u tahay. Dadka Soomaalida Maraykan waxaa laga in laga falceliyo, waraaqa loo qoro dowladda Maraykanka iyo Senator Ted Cruz ba lagu dhaho ummadda Soomaaliya lama kala goyn karo, waa hal, waa mid. Runta in loo sheego dowladda Soomaaliyana waa inay meesha ka kacdo. Sidoo kale shacabweynaha Soomaalida Maraykanka waxaa looga baahan yahay inay Ted Cruz waraaq u qoraan, Twitterkiisa galaan, una sheegaan in Somaliland haddii la aqoonsado Bariga Africa dagaal uu ka dhici karo, ummadda Soomaaliyeedna aysan ku midaysnayn Somaliland ee qabiilooyin badan ay isdagaali doonaan. Ha loo sheego Ted Cruz in Somaliland la aqoonsan karin, Soomaaliyana ay mid tahay, Hargeysa, Xamar iyo Kismaayo inay hal mid tahay, ee hal waddan yihiin. Marka fadhiga ha laga kaco, Soomaaliyey. Sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku taal Washington DC waxaa la rabaa sidoo kale inay ka falceliso, lobbyistyaasheeda iyo siyaasiyiinteeda kalena inay dhex galaan arrinkan. Arrinkan waa arrin very serious ah, dhaawacna ku noqon doonto midnimada ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed haddii Maraykanka uu aqoonsado Somaliland. Marka waxaan leeyahay anigoo Maxamed Faaraxa, Soomaaliyey, khaasatan Soomaalida meel walba joogta, kuwa Maraykanka iyo kuwa meel joogo, arrintan waxay u baahan tahay in falcelin oo midnimaysan laga sameeyo, Senator Ted Cruzna loo sheego runta. Senator Ted Cruz daacadka maaha Soomaaliya in la kala gooyo. Isaga waa lobbyist firm ayaa lacag siiyey. Keliya wuxuu rabaa lacag in la siiyo uu campaign ku galo. Kalama jeclo Soomaali iyo waxa xataa laga yaaba inuu kala aqoon Somaliland iyo Soomaaliya waxay tahay, xataa inuusan kala aqoon. Waana nin cusuri ah, waa nin xag jira, waa Republicana, jamhuuriya, controversialna ah. Marka aanu ka falcelino Soomaaliyan arrinkan.